Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo UNICEF ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furtay tababarka tababarayaasha ee qorshaha tallaalka dabaysha wareegiisii labaad. Tababarkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta tallaalka ee heer qaran, heer degmo iyo heer gobol. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi faahfaahin ka bixiyey maareeyaha tallaalka ee heer qaran ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Axmed Cabdi Jaamac, waxa uuna ka waramay tababarkani iyo ahmiyadiisa.
Ibafurkeena tababarkan 3 cisho ayaynu halkan joogi doonaa. Waxaanaynu qaban doonaa hawl ka mid oo nagu cusbayna hawlihii awalba aynu qaban jirnay, oo ah inaynu qorsheyno wareegga labaad tallaalka booliyada iyo wixii la halmaala, inaynu halkan 3 cisho ku gorfayno qorshe cad oo aynu ku tababarno dadkii hawsha fulinayay service delivery-ga na aynu ku gaadhsiino inaan halkan iskugu nimaadno. Kolleyba hawl waynu qabanaa inta badanse marka innaga guud ahaanba Soomaalida la eego xagga qorshaha plan-ka, in plan la dejiyo oo plan-kaa lagu socdo, kaasaad moodaa inuu muxuu ahaye heer kasta aynu lahaano ama meel sare aynu joogna ama meel hoose aynu joognay, kaasaa inagu adag. Laakiin shaqo aynu ku daalo waynu qabanaa oo aan habeen iyo maalin laga nasan. Hawshaasina midho dhal noqon mayso haddii aan marka hore qorshe la hufay oo laga soo shaqeeyey aan silsiladda ka soo bilaabata centralka ilamaa iyo halka laga fulinayo fieldka qofka fulinaya aanay isku xidhnayn oo wax marka habaysan aan ahayn.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Maryan Ducaale oo ku hadlaysay afka Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxa ayna ka warantay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxanina wax cusub maaha, waa waxaynu qaban jirnay, laakiin waxaa la rabaa idinkoo ah RMC, DSMC, RBO, DPO, tiimkii oo dhan inay idin wada qabsataan hawshii, dabeedna hawl wada jira oo successful ah oo wasaaradduna dusha inaga ilaalinayso, inagula socoto, aynu meeshii ka soo saarno. Marka imika marka hawshan aa qabataan, dub baynu ugu noqon doonaa, degmooyinkiiba idinku tababari doontaan. Package dhanba oo isku jira oo plan-ka oo dhan ka kooban, operational plan baa ku jira, waxaa ku jira maxaa la social mobilizationkii, waxaa ku jira vaccine iyo supply-gii, wax walba trainingkii sidaa u qabanayseen. Hawshii inagoo isla dhammaysanay waa inaad kula noqotaan gobolkii si aynu u xidhno. Markaa shaqo fiican baan idiin rajaynayaa.
Sidoo kale Master Daniel oo isna ka socday hay'adda UNICEF ayaa ku dheeraaday tababarkani iyo ka hay'ad ahaan waxa uga dhigan yahay, isaga oo hoosta ka xariiqay in ay mar walba diyaar u yihiin in ay wasaaradda kala shaqeeyaan tababarada noocan oo kale ah. Gebagabadii waxaa tababarkaasi si rasmiya u daafuray agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mahdi Daahir Bahdoon, waxa uuna dhammaanba ka soo qaybgalayaasha tababarkaasi kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi.
Hoos uga degno RHMT-ga, aynu DHMT-ga tagno, waxay la tahay inaad igu raacasaan. Waa markii igu horreysay ee ay ka soo wada qayb galaan DPO-yada iyo DSMC-yadu. Waxay su-aashu tahay, maxaa baahidan maanta keenay? Waayahay, tii oo ay muhiim tahay goor walba in marka la qorsheynayo campaign lagu talagalo in si tafatiran loo plan-gareeyo. Haddana waxaan u malaynayaa inaan isku raacsannahay maanta round two-ga soo socda ee nOPV-ga macro plan-kaa loogu talagalay, ujeeddada loo wada wadaajiyey ee loogu wada yeedhay inay ka qayb noqdaan DPO-yadu iyo DSMC-yadu waa baahi farsamo oo dheeraada. Deedna waxaynu rajaynaynaa in saddexdaa maalmood ay ka soo baxdo qorshe tafaytiran tii laga shidaal qaadanayo roundkii koowaad ee aynu soo qabannay. Waxaynu ognahay sanadkan aynu joogno waxaynu soo qabannay iyo hal round.
Way qorshaysnayd in ka badani, laakiin hal round baan soo qabanay. Roundkaasi oo lahaa laba muhiimadood oo muhiima. Number one, inuu noqday kii keli ahaa ee lasoo qabtay. Wixii qorshaysnay waa halkeeda ee kan labaad ka mid yahay. Laba ujeedo oo weyn buu lahaa. Mar waa mida horta waxaynu ku guulaysanay yani NID-gii oo inaga raagay in la qabto roundkii koobaad. Waxa kaloo uu muhiim u ahaa innaga oo isticmaalnay antigen iyo cusub oo loogu talagalay in ay bedelaan kuwii hore. Waaya isagoo si fiican at least ama hirgalay, waxa laga maarmaan noqotay ka soo socda in loo sameeyo microplan kii intii hore ka ballaadhan oo tababar ku jiro oo microplan details ku jiro. Ujeeddada loogu sameeyey ee weliba la yidhi DPO iyo DSMC-yadana ka soo qayb galaan waa waxa loo arkay muhiimadda ay leedahay si loo saxo ya wixii gaabis ahaa ee challenges ee loo kordhin lahaa.